Waa kuwan qodobada muhiimka ah ee maqaalka ku saabsan khatarta khamriga iyo kansarka mindhicirka. Khamriga iyo khatarta kansarka mindhicirka. Cabidda khamriga muddo dheer waxay si weyn u kordhisaa halista kansarka mindhicirka, gaar ahaan kansarka malawadka, rectal cancer. Dadka cabba ugu yaraan 1 4 koob toddobaadkii noloshooda oo dhan waxay leeyihiin 2 5 ee halis dheeraad ah oo kansarka mindhicirka ah iyo 9 5 ee halis dheeraad ah oo kansarka malawadka ah. Cilmi baaris 20 sano socotay, daraasad ballaaran oo Maraykan ah, pilot trial, ayaa la socotay 88092 qof muddo 20 sano ah. Waxaa laga helay 1679 kiis oo kansarka mindhicirka ah muddadaas. Saamaynta joojinta khamriga: dadka hore uu cabbi jiray balse joojiyey ma aysan muujin halis sare oo kansar ah marka la barbardhigo kuwa cabba si joogto ah. Xitaa waxay lahaayeen halis hoosaysa oo ah in ay yeeshaan burooyin aan kansar ahayn, adenomas, marka loo eego dadka weli cabba, xitaa haddii ay si yar u cabbaan. Tani waxay muujinaysaa in joojinta khamriga ay yareyn karto halista kansarka. Maxaa sababa khatarta kordhaysa? Marka jirku uu jebiyo khamriga, wuxuu soo saaraa maadooyin kansar keeni kara. Khamrigu sidoo kale wuxuu saameeyaa bakteeriyada caloosha, taasoo laga yaabo inay door ku yeelato horumarka kansarka. Fariinta ugu muhiimsan: joojinta cabidda khamriga waxay u muuqataa inay yareyn karto halista kansarka mindhicirka, xitaa haddii qofku hore uu cabbi jiray muddo dheer. Tani waa war wanaagsan oo dhiirigelinaya in la joojiyo cabidda si loo yareeyo halista caafimaad ee mustaqbalka.